Golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa maanta waxaa u furmay kalfadhigoodii caadiga ahaa, waxaana uu kalfadhigaasi ka furmay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo. Furitaankii kalfadhigaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qodobada ugu muhiimsan ee kalfadhigan awoodda lagu saari doono.
Halkan saaka waxaa ka furan kalfadhigii golaha deegaanka ee caadiga ahaa ee sanadkan, maadaama aan ku jirno bilihii ugu dambeeyey ee sanadka hore 19-ka, lana geenayo sanad cusub, howlo badan noo yaaliin. Galfadhigan waxaa laga wada hadli doonaa, haddii Ilaahay idin ka dhigo, waxyaabihii na soo maray oo dhinacyo badan taabanaya run ahaantii, iyo waxyaabaha noo qorshaysan sanadkan dhinaca nabadgelyada ama horumarka ama waxqabadka ama haddii la nadaafadda. Qodobada ajandahan ayaa lagaga doodi doonaa haddii Ilahay idin ka dhigo.
Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa isaguna sheegay in inta kalfadhigani socdo si weyn looga doodi doono horumarinta degmada iyo weliba adkeynta nabadgelyada.
Waxaynu qabanaynaa kalfadhigii caadiga ahaa, kalfadhigaasoo kolley wakhtigiisi dib uga dhacay oo haddeer uun ku beegmay, oo ah in wixii la qabtay sanadkii hore lagaga sheekeeyo, wixii sanadka la qabanayana laga wada hadlo ayaa kalfadhiga xilliga ugu dambeysa, wakhtiyada ugu dambeysa loo qabtaa. Waxa weeya miisaaniyaddiina waynu hor taallaa oo iyaduna way jirtaa. Arrimaha nabadgelyada oo runtii aynu doonayno inaynu dardar gelinno, golaheena degaankuna aynu xoog uga shaqayno, oo ajandayaasha qodobadeedu inuu ku jira iyo sidii magaalada loogu heli lahaa biyo.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa waxaa xubnaha golaha deegaanka degmada Caynabo ee maanta kalfadhigan u furmay kula dardaarmay in kalfadhigan ay ka soo saaraan qodobo dhaxalgal u ah, buu yidhi, horumarka gobolka Saraar.
Kalfadhigan maanta aada u fadhidaan waa kalfadhigiinii caadiga ahaa, waa kii miisaaniyadda lagu ansixinayey. Runtii xilli dambeynu maraynaayo oo dib buu inooga yaro dhacay, sababtay doonto ha ahaato, insha Allahu. Laakiin waxaan jecelahay ama aan rabnaa ama aynu wada doonaynaaba inaynu maanta iska gabagabayno, inoo ansaxo oo inoo hirgalo. Talabaad, sanad dhammaadkii baynu ku jirnaa, wax yar baa sanadkii ka hadhay, ku cusub baynu gelaynaa. Qolada maamulka, insha Allahu, dardargelin iyo guddiyadii oo shaqeeya oo aynu howlahoodii dardargelino, nadaafadaynu xoojino. Kolley waa ognahay oo shaqooyin badan baa inoo yaalla, qorshaheedii iyo nidaamkeedii iyo waxeedii baynu haddii la yidhaa geli doonaa. Muhiima xildhibaanadii golaha deegaankaa tihiin, dhinaca nabadgelyada inaynu awoodda saarno oo aynu ka wada shaqayno oo aynu wada shaqayno oo aynu gacmaha isqabsanno ayaa laynooga baahan yahay. Waxa weeyaan haddaynu dee dadku isku xidhmaanoo wada shaqaynayaanoo isku tiirsan yihiin, wax walba way hagaagayaan.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.